Gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga ee Somaliland oo maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, gaar ahaana gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo sidoo kale xogeyaha dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha wakhtiga kala guurka ee doorashooyinka uu dalku galayay iyo weliba sidii loo ilaalin lahaa dhinaca maamul wanaagga. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Dayib Aadan Xaaji Cali oo isagoo ah gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga ee Somaliland, waxaanu ka warramay ujeeddada socdaalkiisa.
Iyadoo ujeeddadu tahay kulan aan la sameynay xogayaasha dowladaha hoose oo halkan u joogo xogayahii dowladda hoose degmada Berbera, annagoo runtii daba soconna awaamiirtii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo faray barasaabada iyo kulankii komishinka maamulaga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hanti dhowrka guud ay isugu yimaadeen oo la xidhiidhay xilligan kala guurka iyo doorashada iyo xaaladaheeda. Runtii waxaanu doonaynay inaanu qiimeyno hay-adaha dowladda, gaar ahaan dowladda hoose ee degmada Berbera iyo degmooyin kaleba, 8dii sanay joogeen golahan deegaanka la doortay, waxyaalaha la taaban karo ee runtii ay fuliyeen. Aanu doonayna inaanu runtii soo aragno meelaha ugu muhiimsan, kormeer ku tagno. Marka runtii waxyaalaha ugu muhiimsan ee komishinku qabto waxaa ka mid ah waxa la baadhista ku tagrifka awoodda maamul. Marka inaan lagu tagrifalin awooddii maamul ee jirtay xilligeedii oo ah xilligan kala guurka doorashada, inaan loo isticmaalin si qaldanna hantidii oo iyo shaqaalihii baan looga faa'iidaysan. Runtii waxaa reeban si la wada soconno isticmaalka gaadiidka dowladda ee ololaha. Waxaa kaloo reeban iyada lafteedu shaqaalaha dowladda oo heer kasta leh oo barasaabkuna ka wakiil yahay shaqaalihii dowladda dhexe, xogeyaha dowladda hoosena ka wakiil yahay shaqaalihii dowladda hoose, inaan lagu arag meelaha ololayaasha iyo kaambeynada.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Ibraahim Axmed Sandheere oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankan komishinka maamul wanaaggu uu la qaatay. Waxay sheegeen in wakhtigan magaalada Berbera ay si degan uga socdaan howlaha diyaargarowga doorashooyinka foodda inagu soo haya ee la filaya inay waddanka ka dhacaan bisha May ee foodda inagu soo haysa.
Oo dhammaan gobollada lagu amrayay barasaabada iyo guddoomiyeyaasha gobolladu inay muddada kala guurka ee lagu jiro howlaha doorashada ay gobolladooda iyo howlaha dowladaha ay dowladda dhexe ee ka socda gobolladaba ay mas-uuliyad iska saaraan. Sidaa daraaddeed ay musharaxiin badan oo ay maamulkii dowladda hoose iyo xubnaba ku jiraan ay u sharaxan yihiin tartanka doorashada. Maamulka sharcigu waxa uu siinayaa hawshaa inuu xoghayaha dowladda hoose inuu hawshaa oo muddada kala guurka oo isagu mas-uuliyaddeeda hayo, annaguna aanu kormeerkeeda iyo ka warhaynteeda iyo la xisaabtankeeda iyo.
Inagoo dareensanayna waqtigan isbeddelka kala guurka lagu jiro, waxa weeyaan nidaamka iyo dowladnimada waxa weeyaan dee in systemku wada shaqeeyo. Halkan odadkii baa noo yimi hortiin, allahuma salli ala, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa laba jeer lagu soo noqotay. Idinkuna maanta haddaad socotaan dee qayb systemka ka mid un baatiin, waan soo dhaweynaynaa, waan idinla shaqaynaynaa. Weli waxaan idin ballan qaadaynaa in wax la wixii wari aad nooga baahataan iyo meelaha aad jeclaataan inaan idinsoo maxay tahay idinsoo tusno iyo sida alle saa jeceshihiin oo systemkuna aqbalsan yahay. Waxaan kalsooni badan ku qabnaa dowladda hoose Berbera inay iminka iyo kahorba ay runtii nidaamka ku shaqaynaysay.
Intaasi kadib gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa waxay kormeer ku soo mareen mashaariic kala duwan oo ay dowladda hoose ay fulisay oo ay ka mid ahaayeen rugta kutubta lagu akhristo ee Berbera Public Library oo ay kormeer ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay, iyo sidoo kale goobo caafimaad oo ay dowladda hoose gacanta ku hayso oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Berbera iyo sidoo kale xaafadda Magaalo Cad. Waxaa halkaasi warbixin ka siinaya komishinka maamul wanaagga xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha ka howlgala xarunta dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxay komishinka maamul wanaaggu ay uga mahadnaqeen dowladda hoose ee Berbera sida ay uga shaqaysay dhinaca kor u qaadista adeegyada bulshada ee sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo sidoo kale goobaha wax lagu akhristo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.